Dhisme cusub oo ay yeelan doonto degmada Axmed Dhagax, waxaana ay noqonaysaa degmadii afraad ee loo dhagax dhigo dhisme casri ah. Waxaana munaasabadaasi ballaadhan lagu dhagax dhigayay dhismaha lagu qabtay isla goobta laga dhisayo dhismahan casriga ee cusub. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, salaadiin iyo cuqaal iyo mas'uuliyiin kale oo badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo dhammaan marti sharafta ay u marti ahaayeen xildhibaan Siciid Jaamac oo ah mas'uulka golaha deegaanka ee caasimadda uga mas'uulka ah degmada Facaweyne Axmed Dhagax.
Xafladdan xafladdii ka horeysay cod gaaban baan ku soo dhaweynayay golaha deegaanka iyo maayarka. Maanta se madaxayuu kor buu taagan yahay, cod dheer baa oo kalsooni leh ayaan ku hadlayaa mudane maayar. Waxaan kelmaddeedu badnaan doontaa maanta mahadnaq oon u horeysiinayo guddida dhaqaalaha ururinta mashruucan degmadaynu ka bilaabaynay oo taariikhdooda oo gaabnayd muddadii la sameeyey iyo lacagtay soo ururiyeen iyo efortkooda aad ay u kala badan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa uguna mahadnaqayaa guddida kacdoonkaa degmooyinka laga wado. Malaha waynu yara habsaanaye igala shaqeen degmada sidaynu dhismee ku dhisi lahayn. Ilaahay wuu suurtogeliyey. Guddi adagna xaafadda way ka soo xushay oo rag iyo dumarba leh oo suuro geliyey maanta inaynu wareejinno dhaqaalihii ugu badnaa ee degmooyinka Hargeysa wareejiyaan. Waxay muujinaysaa taasi in Hargeysa maanta dib isku baratay, degmada Axmed Dhagaxna ay tahay meelaha dhaqaalaha ugu badan ee Hargeysa ay taallo. Waxaan kaloo lu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Daawuud, shirkadda Rio oo anaga iyo Nuure aanu la fadhiisanay bilowgii oo maanta uu ka fadhiyo mulkiilihii Warfaa. Hadda walaal mar kalean ku mahadnaqaynaa nashqadaa quruxda badan leh ee nalagu ammaanayo nalagu faanayo. Ninka soo sameeyey waa adiga, si tabuurcana nagu soo sameeyey, waan ku mahadnaqayaa.
Waxaana iyaguna halkaasi kelmado kokooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, mas'uuliyiin kale oo kelmado iskugu jira dardaaran mahadnaqa ka jeediyey munaasabada dhagax dhigaasi.
Waxaan aan u mahadnaqaynaa oo si mug leh iyo miisaan leh aan ugu mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada qaadhaan ururinta degmada oo har iyo habeenba u taagnaa sidii ay u suurtogeli lahayd loona soo ururin lahaa intii lagu talagalay degmada bulshada xaafaddu inay bixiso. Guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Degmada Axmed Dhagax waa degmo runtii aan ka jecelahay degmooyinka caasimadda, noloshaydana runtii taariikh badan ku leh oo aan waxyaalo badan ku xusuusto. Waxaan ka xuseeyaa inay degmadan ay degan yihiin dad gob ah oo hiil iyo hooba leh oo runtii ay ka marakacayso qaadhaanka aad aragtaan ee xaddhaafka ah ee muddada kooban runtii lagu soo ururiyey ee lagaga qayb qaadanayo horumarinta caasimadda.
Anigu reer Octoobar baan ahaa. Waxaan ka soo baxay dugsigaygii hoose Jenaraal Daawud, kaygii dhexana waxaan ka soo baxay Axmed Gurey. Yaa iga sheeganaya xaafadda markaa? Waxaan doonayaa in kelmad ka idhaahdo ilbaxnimada iyo gobonnimada iyo deeqsinimada ay xaafaddan leedahay. Waxaa makhraati ka ah liiska dheer ee halkaa yaalla, muddo yar oo kooban lagu soo ururiyey lacagta intaa leeg. Taasina waa mid ay ka mudan tahay dhammaan sideedda degme caasimadda Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan u yeedho xildhibaanka degmada Siciid Jaamac. Halka saaxiib yar soo istaag, maadaama aad wakiil ka tahay degmada. Qaadhaan baan isku qoray, qaadhaankii Siciid baan guddoonsiinayaa. Waad iga guddoomaysaa qaadhaankaa, Siciidow.
Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta sagaalka waaxood oo ay leedahay dowladda hoose ama degmadan Hargeysa ay qorshaynayaan inay isdhisaan xarumo lagu shaqeeyo oo ay ku shaqeeyaan shaqaalaha looguna adeego dadweynaha xaafadaha. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaan Siciid Jaamac oo casuumadda xafladdan ii keenay xalay, oo ah isagu xildhibaanka nagu matelo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, degmada xaafadan Axmed Dhagax.
Haddaanu nahay Axmed Dhagax, waanu ku faraxsannahay guud ahaan magaalada Hargeysa wanaagga ka socda, bilicda ka socota, horumarka ka socda. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Dadaalka faraha badan ee haweenka iyo xaafaddu ay ka qayb qaadatay dhismaha xaafadda.
Aada loogu farxo. Maayarka waxaan leeyahay baalashaada mid ka mid a ha noqdaan reer Axmed Dhagax, ku khasaari mayse.
Waxaa halkaa ku qoran dad yar oo kooban oo dhaqaalaha intaa leeg laga soo ururiyey, magacana maanta wax ku leh. Si taa looga wada qayb qaato, taladaan soo jeedinayaa maayar waxa weeye, sanadka cusub insha Allahu tacaala haddaynu gaadhno 2024-ka, in aad lacagta cashuurta ee degmada Axmed Dhagax laga qaadayeen anigu kow ka ahay, eed adigu ku jirto, eed ku hogaamisay, xogayaha ku jiro, in lacagtaa lagu daro lacagta la yidhaahdo horumarinta xaafadda Axmed Dhagax.